Maalin waad ogeedeen, shaah bigaysa ayaan idiin shushubahayey oo aan koob idinkugu shushubahayo oo deriska noogala keenay. Maantana waa arkaysaan barwaaqada, hilibka, rootiga, muxuu ahaa, adduunka isu kaana kor saaran.
Waa qoys faraxsan, waxaana horyaala hilib, qudaar, shaah, caano, rooti iyo cunnada qaybahooda kala duwan.
Kiis maanta waxaa weeye waa farxad, barwaaqo weeye, farxad weeye. Waa nagala farxiyey. Ilaahay ha ka farxiye muslimiintiina soo kaalmeeyey iyo culummadii noo gurmatay.
Kani waa Aabba Maxamed Yuusuf Diiriye oo Axaddii isbuucii hore cabashadiisa aan muslimiinta u soo bandhignay.
Koob shaah oo madow yaa idiin shushubaya, wax kale maana haynin. Maantana waa arkaysaan waxa maanta na hoos yaallo oo rootiga, hilibka, jabaatiga, adduun baa na hoos daadsan.
Qaar ka mid a carruurta iyo xaaskiisa ayaa horaan gaajo uga cararay, wuxuuna saqiiro habeenkaasi gaajo ku seexday ugu beerqaboojinayay sida tan.
Biyahanan dabka abriiqa dabka iska saaranaynaa, biyahan dabka saaranaynaa. Marka sonkor uma hayno, caddays uma hayno.
Balse maanta xaaladdu sidii hore waa ay ka fiican tahay.
Waxaan ahay duqii maali dhaweed islaamka loo bandhigay oo dhibaataysnaa, oo islaamka inta loo bandhigay, aniga oo shaah, muxuu ahaa, gabar ay sonkor yaroy noo keentay aan u kariyo, madowga aan u shushubahayey. Maantana Ilaahay mahadii, hilibka iyo rootiga iyo nimcaan naloo keenay oo noo daadsan. Lacag baa la ii keeno, waka hadda aan gacanta ku hayo.
Wuxuu ka warbixiyey isbeddelka nolosha cusub iyo farxadda uu ku jiro.
Kaalmeeyey, Ilaahay inuu u kaalmeeyo, waa ii kaalmeeyeen. Guriga maanta aan ku jirno, sariiraha, sinsiyeeriga, joodariga, daahyada, muxuu ahaa, shumaca, wax maanta derimaha oo heerka sare eh oo maantayta naloo dhigay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay jannadii ha ugu firaasho. Inta islaamkoona soo caawisay jannadii Allah u firaasho. Waa noo firaasheen, waa noo dhigeen, sariiray noo dhigeen, lacagtiina waaba tan aan gacanta ku haystoo la isiiyey.
Guri qurxoon, gogol, sariiro, dhar iyo raashinka qaybihiisa kala duwan ayaa la gaarsiiyey, wuxuuna galay nolol ka duwan tii hore.
Maanta waan faraxsanahay, dareenkayga maanta aad buu u wanaagsan yahay. Maalinta ayaad ahaydna murug iyo kurbo ayaan habeenkii ka horreeyey la seexan waayey oo la seexan waayey dhibaato. Maanta Ilaahay idankiisa maanta waan faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka tuugayaa, rasuulka ka tuugayaa, intii iga farxisay Ilaahay inuu ka farxiyo, Ilaahay inuu ka farxiyo, wax khayr qaba oo int waxay ay siiyeen wax ka badan Ilaahay booska ha u soo geliyo.
Deriskiisa iyo culimadii horey ugu baaqday in la caawiyo qoyskan ayaa ka sheekeeyey isbeddelka ka muuqda reerkan Soomaaliyeed.
Hilibkan, canjeerada, jabaatiga, rootiga, shaah cadayska leh, gurigeesu martaan aroos weeyaan. Sariirihii, firaashyadii, darmihii, shandarawooyinkii dhammaan waa kuwana. Waatan lacag, waa lacagtan, waa 780,000, 780,000 wey.
Ee dayacnaa haysta. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Baaruud Xuseen oo mar kasta hadh iyo habeen u taagan caawinta dadka tabaalaysan, kuwa xanuunsan, waayeelada, saqiirada, agoomaha iyo dadka dhibaatooyinku ay haystaan ee ama abaaraysan ama dhibaatooyinku ay ku habsadaan.
Sidoo kale lacag ka badan $7,000 ayaa gacanta loo geliyey, wuxuuna sheegay inuu farxad la qiiraysan yahay.
Maalinkii laiga duubahayey ninkii i arko waa anigana waa ooyahaye, inta kalena waa ila ooyeysay. Maantana Ilaahay baa mahadle, farxad keliya aha maarta yaan anigana inaan la ooyo taagna. Marka Ilaahay idankiisa inta iga farxisay oo ii soo dirtay iyo inta aniga xanuunkayga inta ka xanuunsatay ku xanuunsatayna caafimaad khayr qabe.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.